Waxa ka soo socda, wuxuu ku hadlaayo iyo waxa ka soo socda arka.
Nin dhaho Raaligelina duub, raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore maana arag.
Weligii ma arag.
Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay Gaal Jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee Iile maanta ninka caansan oo Gaal Jecela dee la garan maayo.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay, inaadeer, ma shaqaynayso waxaas.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana qalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iska cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey. Marka
Dhaqanka.
Haddaba Saciidow, Sharma Boy markuu raaligelintii siinaya garab wuu joogaa, qori laguma hayo. Sharma Boy ma Gaal Jecel baa mise waa Majeerteen? Xagguu joogaa? Ma Nairobiyuu joogaa? Maxamar buu joogaa? Ma qori baa lagu hayaa mise garab wuu joogaa? Isagoo nin Majeerteena halkuu ka soo hadlayo waa halka. Marka haddaad Gaal Jecel cay rabtay, Majeerteen baa uga horreeyey. Intaasi qaado adigu. Marka Siciid laba nino raaligelin bixinta fanaan Majeerteena uga horreeyey. Inta qaado horta, xambaaro, mar kastana iska ilaali. Weligeed lama arag, weligeed lama arag. Kan ma hooyada kayaa dhalay? Kan yuu yahay? Carruurta naasaha hooyada ku ciyaari kara, guska abood kuma ciyaari karaan. Saa u ogow, saa u ogow. Siciid, ha xambaaro warkaas, xambaaro. Waxaa ii soo haray dad kaloo figtamaa hadlay yaa ii soo haray. Ligor, soo dhowow. Qof baasaboor Holondeesa haysta, qof baasaboor Amerikaan haysta, waxa aad meelaha ku dhubuq dhubuqaysaan ood waqti ku lumisaan baa idinkaga sheekanaya. Nin lafweyne holyaa Roberta Cali soo ma taqiinin oo aan walaalanahay oo isku deegaan ka soo jeedno. Gala, waxaa gashaan profilkiisa TikToka gala. Muxuu soo dhigay? Maxkamadda sare ee Holland waagi arrinta kiiskii Anfac, maxkamad baa lagu kala baxaya haddaan ku xoolo beelaya Daahir Calasow. Wiiq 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 wiiq. Sicid labinaa la cararay. Haa, waxa weeye ninkii asaga ahay adkaatay, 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 adkaatay. Haa, soo qabta Muxsin Nimacangulo, soo qabta Barar Xarfala, soo qabta adkaatay, soo qabta Roberta Calisla, soo qabta. Haye, kow haddaan ku xoolo beelayno, looyaradii waa diyaarsaday, maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamaddaan la fuulayaa, maxkamadda. Oh, where is the maxkamadda? Where is the lawyers? Awe, where? Yaa ka la fuuyisa qabiilnimo asaga? Sooni asaga ilma adeer maahi. Haddii qabiilnimo naloo abtiriyo, soo nin Heraaba maaha. Heraab ka sugow, soo nin Shabeellada Dhexe ka yimid maana, Shabeellada Dhexe kama imaan. Where? Aw. Okay. Kuwa baasaboorro kala haysta Yurubiyaana, Holandeysa oo Holand, anigana Holandeysaan ah. Meeqa bilaa dhegeystadiisina iyagoo cabaadaya maxkamadaha socota, magaciisa ma sheegi karaan. Maxkamadaan aadayaa, meel hebelaan iska diiwaan gelinaya, aryaacada iyagoo wada habelli oo wada wasaq badan. Aawe, where? This is a nigger. I'm king. You know what I'm saying? I'm king. Nobody can talk. I'm king. Marka aniga hadlaayo, markaan wax samaynaya, nin yaqaana wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Waxa weye marka waxaa dhahaa oohin baa la dhahaa, oohin iyo calaacal joogta ah baa la dhahaa. More than inaa oyso, inaa calaacasho, inaa qanuudo, waxaa ka fiican inaa hal mar si xayi u dhimato ama si xayi wax u samayso. Laakiin maanta hala taga maxkamad. Qof maskiin oo isku kaadiyo jooga Nairobi yuula dacwana, muxuu samaynaa? Adduunkaas xaggee lagu maqlay qof dadka caaya oo qof caytamay qofuu raali geliyo laga dhigaa dembi? Intee lagu maqlay adduunka qof caytama? Qof isaga caytamay waxaa leeyahay axay ah.
Hadduu miskiin yahay, muxuu u caytaba? Maxaa soo geliya hawshan? Maxaa soo dhex geliya hadda? Maxaa soo dhex geliya hawshan? Hadda qof maskiin ah, qof maskiina hawshaa sooma dhex galo. Fiiriya, run baa laidin sheegaya. Dadka meelahan ka qanuudaya oo hadlaya oo ani iga bannaan baxaya waa dad dhib intooda ku filan hoosta ku haysta. Waa dad markay ayagoo lifeka markay joogaan hadlaya, markay ka baxayaan ooyaya wey. Waa dad xanuunka hayaahi aanay weligood aan ilaa ay ka dhintaan aan qalbigooda ka go'y. Because Anwar Saadaat muxuu dhaha mataqaanaa? Ninka Anwar Saadaat dhihi jiro waqtasta muxuu dhaha mataqaanaa? Dagaalka qof yaqaana kuma degdego. Dagaalka qof ooyin marna saxa soo qorin, marna axa soo qorin, kaar victim ha xoqonin. Qofka halkaa soo fadhiistay laandheerannimuu ku leeyahay. Fiiri, ilaa aan daawasiina. Fiiri shalay, fiiri, so ilaa aan daawasiinaya. Fiiri, ha live-aan ku jiraa, afayo live-aan ku jiraa, anag soo wacayaa. Haya, live-aan ku jiraa, subax baan daawasiinaya. Sugo, ninkaan daaqadaa lala saaran yahay, waan daawasiinayaa. Dad baa daaqadda la saaran. Dadkii uu qoslaayey uu dhahaya Kenya anaa ka laandheera ah oo dhaqdhaqayhayo la caytamayo, maxay la qanuudeen? Maxay la ooyeen? At least maxay u adkaysan waayeen? Fiiri meeshaan, fiiri.
Nin dhaho Raaligelina duub.
Weligii ma arag.
Sug.
Anaa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa. Okay, Daahir, horta waxa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga baa leh. Iska soo fur hadow ma dhigi karto magar car waa idin tusaya Daahir cad oo qusla ay tuso afka waa dhacaya. Waa habeen waxaa haystaa soo oo waxa loo soo diray baashi baaka Universal baa la maqanay aa loo soo diray. Maxuu soo yee muxuu dhahay? Laba shun oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta magarad. Wallahi adduun gudaheeda ma arkin bini aadam.
Baasha gaadkeed haddaad bilowday waa ku yo xaggaan soo maray, libax baaba soo diray, xaggaan soo maray, ala xaggaan maraya wallahi.
Wallahi
Libax dhooqanaan dirayaa waaba xanaaqayba.
Nin ibni aadam weligeed noocaas ma arkin. Laba shuna, laba shuna oo dhexda banaanta.
Waa dhooqan.
Anoo asa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa.
Sug.
Okay.
Waxbaa aan daawasiina, suga, suga, waxbaa aan daawasiina, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u maleeyaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaan necbaa qofka waalidkii qabrigu tago. Anuu caay xaba igama dhibto. Maanta oo haddaa leedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiiqaagii faraantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixir. Waxaa soo dirtaa shiiqaagii faraantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixiraya yaa aabiyaa isixirani adina isixirno ani.
Suga, suga, suga.
Wax kale ma jiro. Waa maya, soo ma wax kale ma jiro kitaabka Ilaahay.
Suga, waxbaa aan siinayaa.
Haddaad social
In garow lagugu soo daato ama adoo iska soo dukaamaysanayo qola ay kugu soo daadato, su-aashaas nooga jawaab insha Allahu tacaala.
Waa la soo diraa. Waa ii soo diray, waa ii soo diray.
War uu kugu soo diray.
3000 lacag uu soo dhiibay.
Waa gartay.
3000 lacag uu dhiibay, ma garata?
Waa gartay.
3000 lacag, saddexda aniga u soo ma garata?
Waa gartay.
Waxbaa ii soo gaaray, ma garano.
Si fiican.
Iidle garaaca dharka siiba agood yaa toorisaa looga alu saro dhiiga kiimaado. Waxaa ii soo diray video soo dhahay aabadaayir, aabadaayir habartana ka tahay. Wallahi dharkan lagu jeexi karaa maayan habarta.
Waa goorma?
Laakiin Nairobi lagu taabanin bane.
Maanta Nairobi intee sanaa joogtaa? See lagugu taa Nairobi fanaankeedii baa tahay ee ku taaban kara.
Ma fahante? Ma fahante? Magaaladeeda waaye, bulshada ku nool kulli waxa waaye dadkeyga waa asxaabteyda waaye, dhexda ugu jiraa, ma fahmino? Laakiinse waalidkii waxa waaye cibaaro cibaaro leeyahay. Cibaaradaas waxay tahay qofka tuu Ilaahay ka yaabo inuu u yeelaa. Fiiri, waa taqaanaa Soomaa ustaad baash Maxaa shimbirta ugu qurux badan ee baasha ee bibto kibir.
Fiiri, dhegeyso. Wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay, asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihiin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadda uu raali geliyey, ayaga unbaa weydiinaye, isagana wuxuu lama raali gelinaya. Haddii uu raali geliyey, maxay la calaacalayaan marka? Waxaa laidin sheegaya dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa markuu teleefonkaaga daa wadato. Fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axay ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ani taageerayaal leh, taageerayaal baan leh adduunka joogo oon kaftaminoo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ax sorry aa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Markii uu qofka cayahay waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, faraha ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo. No, qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii, qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi, aniga qof hooyadayo oo qabri ku jirto waayeela oo dhimato tii Rabbi Ilaahay hortaagan, camalkeeda Ilaahay hortaagan, anoo joogo oo qof weyn ah, qofka hooyaday caay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtan ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa. Laakiin Iidle waa iska cafiyo, gacantan waa ku cafiyey, markaas waa ku cafiyey. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Ile wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oon la soo koriyey aniga. Haddaan Iile iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmahey aan dhalay, aabbaan ahay, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keenaa ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu iidla aay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhihin aabbihiinii waxa isdagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaas sii jiray asoo ka sheekaynaayo qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaha uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyaho oo ku caay, maa nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyad la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa, haddii mar damba saddex libax loo diro oo hooyadii caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya? Axay ax o yaa la soo qorin markaas, axay ax soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed: qof hadduu afka kaa caayo, afka waalidkii dhinta ku caayay, oo ilmihii ku caayay, oo aniga aabbahay ku caayay, oo hooyadii ku caayay, hadduu ku dhaho raalli raalli aha wadda ku dhaho, waa afu isaga leehkiisa weyn, kayga maaha. Ama hala dharbaxsheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado, raalli ahaaw dembi ma aha. Qofkaasu waa ku caayay, mar dambe kuma caynaayo, Raalli ahaaw dembi maaha, qalad maaha. Hadduusan jiro qof ka xun inuu inta soo fadhiisto asagoo jaraynayo oo raalli ahaw dhaho, waxaan weydiinaya maxaad igu xumaa weysay? Aniga nin waa isqabsan karnaa, way caayi karaa, TikTok u joogaa ilaa maalin walba anaaba hadda kushida daarta caayihiiso dhan dhibiguma hayso. Hooyaday oo dhimatay inuu u gudbiyey aabbahay oo dhintay, maxay kuu dhibi weysay? Waxay kuu dhibi weysaan kuu sheegaa, because qabiilnima ay nacabta wejiga markaa aragto qabiilkayga xasuusanay, because aniga hadda kor isku dhacnay oo kaa dhaarsaday rukbaas dhahnay, dhaawac gudahan kaa feeri, dhig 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 dhig, gudahan kaa soo feeri, waana dhacdaa dee. Waa la isqabsadaa, adduunka dhan waa isqabsadaan, xitaa Maraykanka Jabaan nuclear ku dhuftay, xitaa Jarmalka arkayso hoogii balaayaa loo geystay, xitaa Yuhuudda Hitleraa laag isku dhaceen, dikim daakumu ka dhiga fiir oo wax dhaco normal ah. Intaa markaa u gudbo, waxaan rabaa inaan u sheego dadka, waa warkaa soo gebgaa soo qaban asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkan kiis weyn baa yaalla, halkan kiis weyn baa yaalla. Maaragtaan ninkan Nuur Shiilo waa la dhahaa, ninkan Abuukar baa la dhahaa, Ongoya loo yaqaanaa, ninkaana Berxaani. Aniga iga maqli maysiin, nimankan Ameerika ku nool yihiin, dowladda Maraykanka ayaa warkooda ka maqlaysaan, lacagta la aruuriyey iyo caddayn buuxdo nin ay soo saareen oo dhahay dadka soolay ay leeyihiin oo bustoolad wata. Waxaad ku qori kartaan magacaan Nuur saasuu qorma Shiilow, Google ku qora, wuxuu soo saaray arka. Wargeysado dhan baa lagu soo qorayaa. Wargeysada maxaa la dhahaa ka soo baxa magaalada Beresfield maa la dhahaa, Beresfield, Beresfield maa la dhahaa magaalada magaceeda, magaalada maxaa la dhahaa ay degan yihiin, Beresfield miyaa, ma aqaan. Wargeysta ka soo baxo iyo Minnesota dhan iyo meel kasta lagu soo qoraa, aa lagu soo qoraa, dhegeyso, aa lagu soo qoraa. Xitaa hadday dhahaan lacagta Shabaab uma aruurinayn, iyagoona u haysan leesi $100,000 inay aruuriyaan, dembi ka weyn oo ka dhici lahay Maraykanka ma jiro. $100,000 inay aruuriyaan, xitaa hadday dhahaan lacagtaan annaga Shabaab uma wudin, hadday xitaa dhahaan, dembi ka weyn ma jiro. Qodobka sharciga Maraykanku ma ogola nin intay soo saartaan sarkaal Shabaab ah oo Soomaaliya joogo inay live ku dhahaan hebel soo di, dad soo lay, qabiilka soo lay. I hope inay dembi weynta reer Maraykanka. Wuuna duuban yahay, wuuna duuban yahay, iyagoo dhahaya soo lay, iyaga oo dhahaya oo bustoordi la baxayo video oo akoonkiisa ninka ay u qoranta Barxaane uu saaran yahay yaa arki doontaan. Waa kana, maxaa u qoran? Abukar Ibraahim. Kana maxaa u qoran? Noor Shiilow. Dukumentigoo saxdaa waa, dukumentigoo saxdaa waa. Warku intaasuu gabagaba ku yahay, waa soo qabsan kartaa. Soo dhowow.